Waxaan rabaa, aniga Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, waxaan u shaqeeyaa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Dabcan Hormuud Foundation qaybta corporate social responsibility ayaan madax ka ahay. Waxaan ka shaqeynaa howlaha horumarinta iyo gargaarka. Iyo dabcan Hormuud waad aad ayaad ula socotaan, shirkadda isgaarsiinta ugu weyn dalka Soomaaliya waaye, ka howlgashay 11 gobol oo ka mid ah 18kii gobol ee Soomaaliya. Waa shirkad runtii wax badan la qaybsatay bulshada Soomaaliyeed culays kasta oo soo wajaha, suuro gelisay in isgaarsiinta ugu horeysa qaaradda Africa ay ka hirgasho dalka Soomaaliya.
Waa wallahi, waa runta. Nin dalkiisii iyo dadkiisii ku dhibaataynaya inuu asagu maalin walba joogo wax macnaa ma keenayo, qabiil male. Meesha inaan ka sheego, Hormuud noogama duwana Dahabshiil, Dahabshiilay noola sabanta.
Hormuudna weli kama warqabaan baan u malaynayaa, koronto waa ku jiraan. Ya ayaga ayadaa telefoonada ka qiimo badan malaha, waysan ka warqabin baan u malaynaya. Ilaahay ha ku duwo maaragtay meelaha waxyaalaha maaragtay faa'iidada badan keena, ummaddana maaragtay faa'iidada u ah in maaragtay ay ka shaqeeyaan. Allah ku ahdiya iyaga xoogaa dhaqaala lagu tumeeyaa, inkastoo aysan annaga noo roonay, sida Faysal sheegay, annaga nooma roona, ganacsatada iyo Hormuud iyo kulligood nooma roona. Hal ganacsataa oo wax lagu darsaday intaa dhibaatada sanadkaas aan dalka isku daraynay oo amniga ka shaqaynaynay weli ma hayno. $10 laguma sheegta ganacsato.